Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taageerada ACC oo maanta laga cabsi qabo in dagaal weyn uu ka qarxiyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Milatariga Somaliland oo helay amar ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud sidee kaga jawaabay arrinta la xiriirta musuq maasuqa qoyskiisa xilalka sare loogu magacaabay, shaqooyinka waaweynna loo siiyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa jawaabta gabadhiisa ku socota. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu la kulmay isimada dhaqanka ee isimada SC oo ay ka wada hadleen xaaladda dagaalka iyo sidoo kale qorshaha Laascaanood sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Xamse Cabdi Barre markan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bohol dheer kaga tillaabsaday, isagoo weliba mooshin culus ay ka taallo. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale bulshada loo ballamiyey. William Ruutona waxa uu qaatay go-aankii ugu adkaa islamarkaana ka dhana Soomaaliya iyo qaar ka tirsan dowladaha caalamka ee Afrika, waxaana sidoo kale uu soo rogayaa in la adkeeyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya lana go-doomiyo dalka si uuna kaga adkaanin Shabaab. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Hana ku bilowna hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrinta dagaalka Laascaanood ayaa laga cabsi qabaa maanta in dagaal weyn oo ahliya uu ka qarxiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii militariga Somaliland ay soo gurteen dhammaan hubkooda, islamarkaana lagu wargeliyey in ay kurtumada u siibaan maamulka ka jira magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada maamulaya. Waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka carooday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ay taageereyso dowladdiisa qorshaha la xiriira in laga hor yimaado wax walba oo ka hor imaanaya nabadgelyada iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed, iyo weliba arrinta kale ee la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay si walbaba u taageereyso cid walba oo qeyb ka noqonaysa qorshaha midnimo raadinta, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsan yahay SC in ay tahay dad heli doona xuquuqdooda. Waxa uu ku dhawaaqay inay jiraan qorshayaal qarsoon oo dowladdu ay leedahay iyo sidoo kale kuwa muuqda oo ay ka mid yihiin in la taageero tab walba iyo qaab walba oo dadkaasi ay ku heli karaan rabitaankooda, inaan Somaliland loo gardaduubi karin dadka islamarkaana lagu qasbi karin waxayna rabin. Iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ah qorshaha dowladdiisa in la bilaabo tillaabooyin hoose, waxaana la aaminsan yahay in wada hadal dowladdu ay kula jirayso lana gelayso qaar ka mida beelaha kala duwan ee gobolada waqooyi, kuwaas oo qaarkood intooda doonaysa midnimada si gaar ah wadahadal loola geli doono loona xaqiijin doono mowqifka dowladda, islamarkaana ay heli doonaan tab walba iyo qaab walba oo ay kaga qeyb qaadan karaan midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dib ugu soo celin karaan taariikhdooda. Xasan hadalkiisa ayaa durbaba waxa uu abuuray xanaf weyn, waxaana la xaqiijiyey in Jenaraal Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada labaduba ay soo saareen go-aano deg dega oo ku wajahan in la qaato amarada ka soo baxaya taliska guud ee militariga iyo madaxtooyada, islamarkaana tillaabo deg deg ah laga qaado koox ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo kusoo duulay Somaliland, islamarkaana dowladda federaalku ay dabada ka riixayso. Xasan markii la weydiinayay arrinta Laascaanood, waxay dad badan aaminsanayeen in sidii Farmaajo oo kale uu ka meermeeri doono, balse si cad oo toosa ayuu dhexda ugu dhiftay islamarkaana ugu dhawaaqay in dowladdiisu ay taageereyso midnimada Soomaaliyeed raadinteeda iyo sidoo kale ilaalinta dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu sheegay in dowladdu ay gargaarkii iyo daadgureynta dhaawacyada kala qeyb qaadatay, halka sidoo kalena lasii wadi doono qorshahaasi. Waxauna xaqiijiyey in reer Laascaanood ugu dambeynta ay guuleysan doonaan. Oraahdaas ayaana ah midda militariga ka xanaajisay islamarkaana abuurtay in maanta loo diyaargaroobo dagaal afar jahale oo lagu qaado Laascaanood, islamarkaana lagu soo afjaro hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale SC oo iyagu dooneysa inay gacanta ku dhigto guud ahaan deegaanada goboladaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiiyey arrinta la xiriirta xubnaha qoyskiisa ee xilalka sarsare uu u magacaabay shaqooyinka waaweynna uu siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri: "Gabadhaydu kuma luminaysa xuquuqdeeda muwaadin in aabaheed uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay ama madaxweyne dalka ka yahay.
Sidaa daraaddeed waxay leedahay xaquuq muwaadin oo u oggolaanaysa in shaqo walba ay qabato, taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabadhiisa u magacaabay xil sare. Sidoo kale wiilkiisa ayuu horey xil sare ugu magacaabay, waxaana xubnaha qoyskiisu ay noqdeen shaqaale dowladeed, kuwaasoo haysta jagooyin dhaqaalo badan iyo macaash leh, islamarkaana ay ku yihiin saraakiil sarsare. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara la qaatay isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC oo iska xog wareysteen xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin ahmiyad gaar oo leh gobolada, islamarkaana lagu soo afjari karo ciidanka Somaliland. Waxay ka wada hadlayeen aayaha gobolada SSC iyo inay doonayaan maamul ka madax bannaan Puntland, islamarkaana noqonaya dowlad goboleed u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, ka shaqeeya aayaha goboladaasi, islamarkaana Sool iyo Sanaag jilbaha dhigta. In magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag ay raacdo dhinaca SSC iyo sidoo kale in dhammaan beeluhu ay ka mid noqdaan aaya ka tashiga ayaa ka mid ah arrinta ugu muhiimsan ee la geeyey magaalada Garowe. Balse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaa ku gacan sayray, sida xogaha ay ku helayaan, isagoo soo jeediyey in Puntland la ballaariyo lana gaarsiiyo ilaa dhammaan duleedyada magaalada Burco ee gobolka Sool oo gobolka Togdheer ah, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin kale oo ay ka mid yihiin in la bedelo dastuurka Puntland iyo sidoo kale in la bedelo qeyb ahaan awood qeybsiga ay Puntland ku dhisan tahay. Beesha Dhulbahante ayuu sheegay in ay haysato xilka ugu muhiimsan ee madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo weliba Warsangelina uu haysto xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxauna sheegay in taasi ay muujinayso in miisaanka ugu weyn ee Puntland uu ka yimaado gobolada SSC, sidaa daraaddeedna aynan jirinin tab iyo qaab gaar ah oo Puntland ay kaga tanaasusho goboladaasi. Waxaana arrintaasi u muuqataa mid maalmihii ugu dambeeyay doodeedu ay taagnayd, balse waxaa la isla afgartay in Somaliland dagaal looga saaro deegaanada ay islamarkaana la mideeyo cududa Harti. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mooshin culus uu ka yaallo waxaa markaan u muuqda in uu tillaabo kale kaga sii tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamiyey bulshada, islamarkaana ku wargeliyey in ay la xisaabtamaan oo ay madalo kala duwan soo fariisiyaan ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Madal ma imaan karaan wasiirada qaarkood, kuwaasoo u muuqda in shaqooyinkooda ay dayacan yihiin ama in ay ka noqdeen dabadjoog, iyagoo weliba qaarkood aysan lahayn dabeecad iyo sidoo kale balaaqa ay ku wajahaan bulshadu haddii ay isku dayaan su-aal inay weydiiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka dhalinyarada iyo waa wasiirka haweenka iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ayaa ka mid ah wasiirada aan lahayn awoodda ay ku wajahaan dadka, maadaama ay yihiin shaqsiyaad wajahaya dhaliilo waaweyn oo ku aadan in qaarkood xitaa dhaqankooduuna wanaagsanayn oo ay ku tuntaan dhaqamada bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin ee suban. Waxay sidoo kale wasiiradan si u dhaqmaan sida dad ay u muuqdeen ay yihiin kursiga ay hayaan mulkiilayaashoodii, islamarkaana ku jeesjeesa oo dadka kale siyaabo kala duwan ula hadla, halka qaarkood aysanba lahayn hadal jeedin marka la fiiriyo qaarkood siday warbaahinta caalamiga ula hadleen. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in madalaha lasoo socda lasoo fariisiiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwaasoo wax laga weydiinayo xaaladda guud ee waddanka. Arrinta ugu muhiimsan ee la weydiinayo ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaysa musuq maasuqa ka jira meelo kala duwan oo ka tirsan dowladda, mooshinka ka yaala iyo sidoo kale rajadiisu sida ay tahay. Ugu dambeyntiina, William Ruto ayaa waxauu ka dalbaday guud ahaan dunidu inay sii xoojiso go'doomin lagu sameynayo Soomaaliya, iyadoo weliba laga go'doominayo dhinaca hubka, saanada iyo sidoo kale taageerooyinka kale. Wuxuu doonayaa inuu dhulka la galo awoodda ciidanka militariga Soomaaliya, waxauna ku tilmaamay in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo kala duwan oo ka socda qeybo ka tirsan dalka. Sidaasi daraaddeedna waxa uu soo jeediyey in tillaabo degdega laga qaado dowladda federaalka iyo wadamada hubka siinaya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in hubka ugu badnaa mar walba uu gacanta u galo Shabaab, islamarkaana dib ay ugu dagaalamaan oo ay ku dilaan askar iyo dad shacab ah iyo qaar ka mid ah saaxiibada deriska laha Soomaaliya. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu ka dalbaday dalalka caalamka inay joojiyaan ololeynta arrinta la xiriirta dhismaha iyo sidoo kale awoodsiinta ciidamada Soomaaliya.
Wuxuuna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu la wadaagay in lasii dhoojiyo lana sii adkeeyo cunaqabateynta hubka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay khatar ku tahay guud ahaan dalalka gobolka, gaar ahaan nabadda dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo weliba sidoo kale uu soo jeediyey in la xanibo dhaqdhaqaaqyada dhinaca horumarinta ciidanka iyo sidoo kale kobacoodaba, maadaama ay khatar weyn ka jirto dalka oo ay suurtagal tahay in ciidamadaasi ay ka qeyb qaataan dagaal beeleedyada, isagoo tusaale usoo qaatay dagaal beeleedka Laascaanood iyo sidoo kale kuwo ka dhacay meelo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta hoose noogu reeb. Maxaa kaaga baxay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maxaa kaaga baxay tallaabooyinkiisa ku aadan SSC iyo taageeradeeda? Nabadgelyo.